Mareykanka ayaa ka badbaaday halis weyn, halistaas oo ah in haddii heshiiska Iiraan la saxiixi lahayn uu Mareykanka lagu hala geli lahaa, sidoo kalena out of reserves uu noqon lahaa, ama reserveska shidaalka Mareykanka ee kaydka ah 4 isbuuc gudahood uu run off ku noqon ku dhammaan lahaa ama aanan loo arki lahayn shidaal. Waxaa taasi kasii daran in horey Mareykanka uu ugu soo fashilmay in uu xakameeyo regulationka dagaalka, in sidoo kale uu xakameeyo shidaalka, in uu xakameeyo dhaqaalaha ama GDP-ga Mareykanka. Waxaan ognahay in lacag 30 trilyan oo doolarka Mareykanka ka badan oo deyn ah uu qaatay intii uu dagaalka u socday iyo ka horba. Donald Trump inta uu xilka hayo markii la xisaabiyana kaba sii daran. Wuxuu Donald Trump arkay in uu fashilmay gudaha iyo dibaddaba, inuu ku fashilmay. Wuxuu sidoo kale arkay in ay kala aamin baxeen asaga iyo golihiisii wasiirada. Wuxuu sidoo kale arkay in xildhibaanadii Koongareeska Mareykanka ee Republikaanka ahaa ay si ba-an uga soo horjeedsadeen qorshayaasha Donald Trump ee arrimaha dibadda iyo weliba kuwa arrimaha gudaha, sida uu u maareynahayo dhaqaalaha, waxay uu kusoo ololeeyey. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa isqaadan waayay Donald Trump, waana sababta hadda ku qasabtay in uu heshiiskan si lama filaan ah ama deg deg ah u saxiixo, xitaa ay yaabeen la taliyayaashiisii sida uu ugu degdegay. Waxyaabo badan oo uuna ka fiirsan in ay jiraan lacago 300 bilyan oo doolarka Mareykanka Iiraan jeebkeeda ku dhacayo si toosa, lacagahaasi oo loogu yeeray in dibudhis Iiraan loogu sameyn doono. Waxaa sidoo kale unconditional laga dhigay in Iiraan ay hubkeeda nuclearka ah ay sii wado, in ay joojiso ayaa lagu amray, balse arintaasi in ay soconeynin cid walba waa ogtahay. Iiraan dagaal ayay ku joojin weyda, waxaan baryana ku joojin mayso, waxayna si toosa uga mid noqonaysaa sidoo kale quwadaha caalamka ku loolamahayo. Donald Trump wuxuu ka maarmi waayey shidaalka marinka Hormus soo marayo oo Mareykanka imanayo. Wuxuu sidoo kale ka maarmi waayey in Mareykanka deymahaasi ilaa iyo 30-ka trilyan kor u dhaafay, sidoo kale dhaqaalaha Mareykanka ama GDP-ga celceliska Mareykanka in uu ka tira batay, inkasto oo micnaha isheegay sidoo kale inti la doono uu ka batay ama uu ka tira batay, uu ku labanlaamay ilaa iyo dhowr jeer lacagaha deymaha Mareykanka uu qaatay. Waxaa sidoo kale pressure xoogan ama sidoo kale cadaadis ku ah dagaalka Iiraan in uu sidoo kale faraha kasii baxahayay. Intii sidoo kale la gaaray 60-kii maalmood, 90-kii maalmood way soo dhamaatay, 30 days ayaa sii harsan ama 60 beri oo heshiiskan la rabo in lagu sii dhammaystiro oo si official ah looga faraaxasho gebigiisaba dagaalkan, oy sababtu tahay dhaqaala burbur fara badan ayaa Mareykanka soo gaaray. Waxaa sidoo kale soo gaaray dhaawacyo fara badan oo xagga militariga, inkastoo Donald Trump uu ku faanahay, uu leeyay waa istijaabinayo militariga Mareykanka awoodiisa iyo waxyaabahaasi ayaan ogaaneynay ama qiimeyn ayaa socotay, balse qiimeyntaas ayaa lagu ogaaday inuusan Mareykanka awood saas usii buuran uusan lahayn, oo xitaa hubabkii Shiinaha ay lahaayeen ay usoo gacangeliyeen wadankan loo yaqaano Iran si ay iskugu difaacaan. Halkaasina micnaha ay sheegay sidoo kale hubabkoodii ay ku brobeysteen. Waxaa sidoo kale soo baxeyso khilaaf durbe ka dhex qarxay Donald Trump iyo weliba xoghayihiisa arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, oo asaga noqday baseless politician ama qof micnaha wax uu ku salaysan yahay ama uu ku turan yahay aana la ogeyn, oy sababtu tahay waxyaabihii asaga micnaha uu aaminsanaana waa uu kasoo tegay oo xil baa loo magacaabay. Waxaan ognahay critic-ga ama qofka ugu mucaaradsan Donald Trump inuu asaga ahaan jiray, Marco Rubio, Florida kasoo jeedo. Waxaan sidoo kale ognahay inay debate-yo hore ama doodo hore ay isla galeen, waxyaaba badan isku khilaafeen, in uu sidoo kale ninkan anti-war horey u ahaa. Markii loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, markii loo magacaabay inuu waxyaabahaasi oo dhan bedelay, inuu sidoo kale noqday siyaasi baseless. Waana ninka keliya oo qolooyinkan ay ku tashanayeen. Sidaan ognahay, JD Vance waa la gacan bidixeeyey. Ma rabo Donald Trump inuu ninkani xilka ku wareejiyo. Sidaas si lamid ah AIPAC ma rabaan JD Vance, maadaama uu ka hor imaaday, sidoo kalena si bahdilan uu oola dhaqmay shalay ama uu oola xiriiray qolooyinkan AIPAC iyo weliba sidoo kale Israel uu ku tufay. Marka waxaa rabaa inaan ida wadaago muuqaalo dhowr ah Donald Trump oo sidoo kale si toosa isku dhiibahayo, in uu sidoo kale barta ka cadeeyey, weliba international forum ayadoo ay tahay G7 uu taagan yahay, uu bartaas ka sheegay in Mareykanka haddii heshiiskan uusan saxiix lahayn uu reserveska Mareykanka maran lahaa, Sidoo kale sidaas lamid dhaqaale burburka uu kasii dari lahaa, dantana ay ku qasabtay in uu isdhiibo si kastoo ay noqotaba, ayadoo aan Iiraan la xakameyn karin, dagaal lagu xakameyn waayo, in uu wadahadal baan ku xakameeyey dhaho. Sidoo kale ay kamid tahay jabka Donald Trump loo geystay oo Iiraan ay u geysatay. Waxaa sidoo kale khubarada siyaasadda ay soo sheegahayaan iyo weliba arrimaha dibadda ama foreign affairs in Donald Trump ay la gudboonay dagaalkan inuuba qaadinba, because hadduu dagaalkan uusan qaadi lahayn, waxaan oo dhan ma aysan dhici lahayn, dhibaatadan oo dhan Mareykanka ma ay ku habsan lahayn, 13 kamida militariga Mareykanka ma aysan dhiman lahayn, maysan geeriyoon lahayn, dagaal kumaysan bixi lahayn. Waxaa sidoo kale macnaha deymaha Mareykanka uu qaadanahay 30 trillion hadda gaaray ayaa isdhimi lahaa oo ma aysan dhici lahayn waxan, nolosha caadi bay ahaan lahayd. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran in Mareykanka dagaalkan uu galay wax libin uu ka keenay iska dhaafe, khasaaraha uu Mareykanka galay ilaa iyo trillion dollars in ay gaarayso, haddii ay noqoto nafhurnimo ama nafta ciidamada, haddii ay noqoto agabka, haddii ay noqoto lacagaha la isticmaalay, hubka noocyadiisa kala duwan loo isticmaalay, trillions of dollars ah oo uga khasaaray Mareykanka, uga gubtay. Waana sababaha Mareykanka deymaha kusii kordhiyey dabcan. Marka bal waxyar muuqaalkan ila daawo.
Also, we run out of reserves in about 4 weeks. There are reserves all over the world, and we would really run out. And there'll be a time when you wouldn't be able to get it. And you want to see bedlam? Also, we run out of reserves in about 4 weeks. There are reserves all over the world, and we would really run out. And there'll be a time when you wouldn't be able to get it. And you want to see bedlam?
Sidaa arkaysaan, Marco Rubio waxaa ka muuqato niyad jab, gudaha ayuu ka ololahaya, uu ka gubanaya, oo sababtu tahay ninkan loo yaqaano Marco Rubio ma aha nin labalabeeyo sida caadiga si loo yaqaano ma aha. Sidoo kale ninkan dadkii kusoo ololeeyey ama Donald Trump ku raacsanaa markii ugu horeysay dagaalka uu qaadahayay ma jiro, asaga ma uusan ku jirin, ma uu rabin dagaalkan, wuu ka cagajidaa, balse haba ahaatee wuu ku tashkiiliyey, wuuna soo geliyey, wuuna kusoo biiriyey dagaalka Marco Rubio, maadaama uu yahay xoghayihiisii arrimaha dibadda meel ay uga maqnaadana uusan lahayn dagaalkan. Waa uu ku tashkiiliyey, of course, laakiin dhabar adeyg ayaa looga baahnaa Donald Trump inuu is adkeeyo, in dagaalkan uu libin ka keeno, in khasaaraha Mareykanka uu galay mid u dhiganto oo faa-iido ah uu soo celiyo ayaa la rabay, in reserveska iyo waxyaabahan uu ka hadlahayo uu sidoo kale aada uga gubtay, inuu Mareykanka ceebeeyey, in uu sidoo kale ku tilmaamay in uu Mareykanka uu noqon doono shidaalkiisa mid baaba-o u noqon doono ama la waayi doono haddii dagaalkan uu sii socdo. Ay sabab tahay tan ayaa ka dhigan Mareykanka inuu si toosa isku dhiibay, oo sababta tahay wuxuu Donald Trump cadeeyey sir aana cidina horay u ogeyn ama aysan macnaha si faahfaahsan ugu baraarugsanayn ayuu banaanka soo dhigay, ama la ogaa laakiin laga shakisanaa xoogaa ayuu banaanka soo dhigay, oo ah inuusan Mareykanka ka maarmin shidaalkan Bariga Dhexe soo marahayo, sheegay badan loo yaqaano Marinka Hormuz loo yaqaano soo marahayo iyo Persian Gulf, shidaalkaas inuusan Mareykanka ka maarmin haba yaraatee, reserveska Mareykankana wax lagu kalsoonaan karo oo Mareykanka maareyn karo uusan ahayn ama ku filnayn. Waxaan ogeyn isbuucyo ka hor inuu Donald Trump ku faani jiray in uu gas iyo weliba oil producerka Mareykanka uu yahay wadanka ugu weyn ee micnaha ishaga soo saara shidaalka iyo saliidda. Sacuudi Carabiya uu mar dhow ka hormari doono iyo wadamada Carabta ee qaniga saliidda iyo shidaalka qaniga ku ah inuu ka hormari doono ayuu sheegay isbuucyo ka hor, wax yar ka hor, isbuucyo xataa maaha, isbuuc ka hor, hal isbuuc ka hor inta uusan heshiiska dhicin. Haddana wuu isdhiibay, in uu si toosa u surrender gareeyey ayayna sidoo kale micnaha isheegay aa la qirahayaa. Marka waxaa muuqato sidoo kale khilaafkan in uu aada usoo degdegay, sida uu wejiga ka dhigahayo marka aad fiiriso xoghayihiisa arrimaha dibadda, sida uusan macnaha ugu faraxsanayn waxa uu Donald Trump international forumkan ama sheegay sidoo kale shaashadaha caalamka uu ka sheegahayo, caalamkii oo dhan ay dhegeysanayaan in Mareykanka uu isdhiibid uu macnaha u sameeyey arrintan ama falkan ayaa sidoo kale soo sheegay. Khatar ayuu sidoo kale Mareykanka ka badbaaday, oo sababta hadduu Donald Trump oo nuclear codeski haye, sirtii Mareykanka haye, wax walba haye, uu public ka leeyahay Mareykanka shidaal ku filan ma uu haysan 4 isbuuc gudahoodna macnaha dhaqaale burbur iyo wax walbo ayaa sidoo kale burbura, reserveski eber ayay noqon lahaayeen. Uu si toos u leeyahay Mareykanka waxaa la dhihi karaa wuxuu ka badbaaday oo sidoo kale la xaqiijin karaa oo sidoo kale meel walba hadda laga xaqiijinaya jabkoodana ay qolooyinka dimuqraadiyiinta u isticmaalahayaan in ay ololo doorasho ku galaan, tan oo sidoo kale dhulka sii gelinayso rajadii Republicaankana bataatanba dhulka la gashay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, like saar, sina share garee, naguna soo biir, waana mahadsantahay.